Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qeyb ka noqonaya: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno xabsiya maanta ku riday rag horey uga tirsanaa gobolka Banaadir oo loo haystay eed ku aadan al-shabaabnimo. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo la hadlay xildhibaanada Somalilandna waxa uu si carala uga hadlay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu gaarayo magaalada Hargeysa. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ay u soo goosteen magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgal lagu qabqabanayo xoolaha dhex socda magaalada Muqdisho, xilli maalin ka hor guddoomiyaha gobolka wareegto uu soo saaray uu ku sheegay in la xakameyn doono xoolaha magaalada iska dhex socda. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu gaaray gobolka Awdal, halkaasi uu kulan kula qaatay guddiga nabadgelyada gobolkaasi. Qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable u diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo la hadlay xildhibaanada Somaliland ayaa si adag uga hadlay wararka sheegaya imaatinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
48-kii saacadeed ee ugu dambeeyey ayaa si weyn waxaa loo faaqidayay imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inay imanayaan Somaliland. Inkastoona arrintaasi si weyn xukuumadda Somaliland aanay uga hadal imaanshahooda, hase yeeshee guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay kalfadhii ay ku yeesheen aqalka baarlamanka Somaliland ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaanu tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu marnaba iman karin Somaliland, balse uu iman karo isaga oo shiciba. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyo waxa uu faray guddoomiyuhu inaanu marnaba soo kaxayn karin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xuna aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed. Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waan in laysalidkuba haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu.
Madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad mooda. Hadduu yidhaaho waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso adeerowda daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa, oo wasiirkii arrimaha dibaddaa ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay nagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsa, waar nagadaadaynu haynaa, waar idaaya bal adeer ii kaadi. Kow war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa. Waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waan waara in adeero hanoo iman.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Kulanka dhex maray labada madaxweyne ayaan war laga soo saarin marka laga yimaado inay kulmeen oo keliya, hase yeeshee xukuumadda ayaan ilaa haatan sidoo kale ka hadan imaanshaha uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya imanayo Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno xabsiga ku riday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo hayay kiisas Al-Shabaab la xidhiidha. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun xabsi ah ku riday mas'uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo lagu helay inuu horey uga tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa 5 sano oo xabsi ah ku riday kusimihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed Mahadalle oo lagu helay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Mas'uulka xukunka lagu riday ayaa laga soo xiray xarunta gobolka Banaadir, waxaana xirigiisa yimid kadib qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dembi ku weysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro agaasimo ka ahayd gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey in qarxii xarunta ka dhacay ee iyada ka dambeysay, iyadoona laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay maxkamadda fartay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo maxkamadda ciidamada sii daysay kadib markii dembi lagu waayey. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo u soo goosteen dhanka maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Afhayeen u hadlay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ay ka soo goosteen islamarkaana ku soo biireen ciidanka maamulka Jubbaland. Cabdinuur Ibraahim oo ah afhayeenka laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada ku soo biiray ay isugu jireen kuwa loo yaqaano Haramcad iyo sidoo kale kuwa booliiska ka tirsanaa. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dib uu ka soo shaacin doono tirada rasmiga ah ee ku soo biirtay ciidamada maamulka Jubbaland ee ka soo goostay ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo. Ciidamadan waxa ay ka soo tageen magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, waxaana ay la kulmeen wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayuu yiri afhayeenka.
Hase yeeshee, ma jiro ilo madaxa bannaan oo xaqiijinaya sheegashada maamulka Jubbaland ay sheegteen in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo goosteen gobolka Gedo markii ay geeyeen kadib. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay waayihii dambe kala kulantay eedeymo ku aadan ciidamada ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan dhulka ammaanka ah, iyadoo oo magaalooyinka ku dhow dhow caasimadda aysan ammaan ahayn. Ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayay sheegtay inay ugu talagashay inay ilaaliyaan xadka kala dhexeeya Kenya, maadaama halkaasi dhowr goor oo hore muran uu ka dhashay, islamarkaana qaar ka mid ah ciidamada Kenya ay mararka qaar kusoo xadgudbaan xadka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland ayaa u arkayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo inay caqabad ku yihiin jiritaanka maamulka Jubbaland. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Dhakhaatiirta isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa fuliyey qaliino loo sameynayay carruur madaxa biyo uga jiraan, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad horay dalka wax looga qaban waayey. Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warkan inoo soo koobaya.
Halkan waa isbitaalka Xaawo Cabdi, gaar ahaan qaybta sida gaarka loogu daaweeyo neerfaha iyo qalliimada maskaxda. Toddobaadkan gudihiisa waxaa qalliimo kala duwan oo lacag la'aan ah halkan loogu sameeyey laba carruur ah, kuwaasi oo dhashay iyagoo madaxa ay biyo kaga jiraan. Carruurtan ayaana xaaladooda ahayd mid halis ah, sida aad ka arki kartaan muuqaalkan oo ah ka hor intaan qalliinka lagu samayn. Waxa ay galeen qalliin adag oo qaatay muddo ku dhow saacad, sida ay noo sheegeen dhakhaatiirtii ka qayb gashay. Dr. Asadullaahi Sharabof oo ah dhakhtarka sida gaarka u fulinaya qalliinka, islamarkaasna ku takhasusay qalliimada maskaxda, ayaa sharxaya sida loo hayay carruurtan iyo sida ay ula tacaaleen xanuunkooda.
These two child was is very was the condition they had was very big. Also,
Labadan carruurta ah waxay ku jireen xaalad aad u adag, madaxooduna waxay ahaayeen kuwo aad u weyn oo ay biyo ku jiraan. Waxaan ku sameynay qalliin aad u adag, tubo ayaan madaxa ka gelinay si xaaladooda ula tacaalno. Hadda xaaladooda aad ayay u wanaagsan tahay, madaxooduna waa uu soo yaraanayaa.
The intracranial pressure becomes small. Also, the head slowly, slowly will come small.
Samiiro Axmed iyo Jawaahir Cumar waa labada hooyo ee dhalay labadan carruurta ay halkan qalliinka lacag la'aanta loogu sameeyey. Waxay si dareen leh ugu mahadceliyeen maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi oo ay sheegeen in ay si fiican ula tacaaleen xaaladda carruurtooda.
Alxamdulilah, markay canugtaan ku guuleysteen oo qalin lacag la'aan lagu sameeyey la dhehe, subaxii hore ka soo baxay. Waxaan imaaday dhakhtarka Xaawo Cabdi aan imaaday, qaybta neerfaha isoo aadiyeen. Intaa imaanay, alxamdulilah, maasha Allah, aad isoo dhaweeyeen. Waxay dhaheen xaafaddaa u celihaa, waa soo tashaheena. Maya, tasha ma jiray, canugan xaaladiisa aad ay u xuntaa, qalin lacag la'aan waay. Maasha Allah, aad kusoo dhaweynaa, wax laabahay ma jirto. Alxamdulilah, habeenkii dhiiggii waxay ka qaad qaadeen, iskaana ii saareen. Subaxiina ati habeenkii labaad qalin lagu sameeyey waay. Alxamdulilah, doctor Amin, maasha Allah, aad ay u mahadsantahay doctorka kaleenta qaliinka ku sameeyey.
Maalinta aan keenay horaa layga qaabilay dhakhtarka, maasha Allah, dhakhtar fiican waaye. Qaliin lacag la'aan uu ii sameeyey, maasha Allah. Madaxa biyo badan uga jireen, haa, jirka muuq ahaanteeda xataa qaarkeeda, lugaha oo kale ma dhaqaajineynin, gacmahoo kale hadda waa nuuxnuuxsanay, gacmaha waa dhaqaajinay, waa dheelay, waa caadi oyne, indhaha waa kala fureysaa, waa oyneysaa, xayi oyne, wala daag fadhisa, xataa oohinteeda ma dareemeynin.
Dhinaca kale, Doctoreyse Aamine Aadan Maxamed oo ah maamulaha guud isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa sheegtay in tani ay qayb ka tahay dadaalada samafal ee uu isbitaalka uu soo waday muddo ka badan 47 sano oo uu isbitaalku uu jiray, waxayna ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlahan ay bulshada ugu gargaarayaan.
Saan u ballan qaadnay dadkeena Soomaaliya in aan wax yaabo cusub ama wadanka waxaan laga qabanaynin u sameyno, waxaan ku guuleysanay laba case oo hydrocephalic ah, cunug dhashtay oo 20 jir 20 beri dhalnaay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Case kaleeto asagana 5 bilood ahna waa ku guuleysanay. Waxaan ku sameynay caseskan lacag la'aan. Waxaanan u sameynaynaa dadkeena inay helaan wixii ka maqnaay. Cunugaas beri ka maalin wuxuu yahay cunug Soomaaliyeed, waxaana rabnaa inuu caafimaado. Waxaanan u taagannahay isbitaalka Xaawo Cabdi cases.
Aan wadanka lagu qabanin inaan inta ku qabana, inaan ku qaban karno wadankeena. Dhakhaatiiraan nahay, dhakhaatiir oo professionkeena ah oo annaga nala mid ah oo waxay inta ku qaban karana waan keenay. Waxaana diyaar u nahay wax walboo dibadda loo qaban loo aadi jiray inaan wadankeena ku sameyno, isbitaalka Xaawo Cabdina ku sameyno.
7dii bishan ayay ahayd markii telefishinka Somali Cable uu baahiyey warbixin ka hadlaysay in dhakhtar Ruush oo ku hadla afka Soomaaliga oo ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo qalliimada maskaxda uu ka howlbilaabay isbitaalka Xaawo Cabdi ee Muqdisho. Kadib baahinteenna ayaa sabab u noqotay in hooyooyinkan dhalay carruurtan ay la soo xiriireen maamulka isbitaalka, taasi oo ugu dambeyn sababtay in qalliin guulaystay loogu sameeyo carruurtooda, weliba si lacag la'aan ah. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga amniga ee gobolka Awdal. Waryaheena Jaamac Dude ayaa warkan inooga soo diray Awdal.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu weheliyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka ganacsiga ayaa kulan la qaatay guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal, taas oo ku salaysnayd sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Awdal. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxayna guddidaasi kula dardaarmeen.
Waxaan u soconaa waxa weeye, dee dalku waa dalkii oo kormeer waanu nahay. Gaar ahaan waxaan u soconnaa dhacdadii halkan ka dhacday ay hawshii socotay ee biyuhu u yar hakadeen ee dilkii halkan ka dhacay, taasuu nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu hawshii nabadgelyada halka ay marayso, sidaan wax uga qabanay, sidii biyihii iyo hawshii ka socotay ee muxuuha dadka wax loogu qabanayay ay uga sii socon lahayd. Waxaan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu soconnaa gobolka Awdal, magaalo madaxdii Boorame. Howlihii arrimaha biyaha iyo baanu doonaynaa inaan howlaheedii baanu soconnaa. De insha Allahu bismillaahi alkariim waxaynu ku ballamaynaa uun horumarku had iyo jeer nabaddu ku xidhay. Gobolkanina de wuxuu ku caanbaxay oo da uu lahaa nabadda. Marka waxaynu doonaynaa nabadda in laga shaqeeyo aad iyo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borama.
Wakiilada golaha ismaamulka Waqooyi Bari ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen caqabadaha haysta dadka ay matalaan. Sida magaalada Nairobi warkaan ay nooga soo dirtay weriye Samsam Cabdikariin Jaamac.
Shir ay wada yeesheen siyaasiyiinta laga soo doortay deegaanada Waqooyi Bari ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa ka wada hadlay caqabadaha haysta shacabka ay matalaan, iyagoona shirka kusoo qaatay qodobo dhowra ayaa waxay diiradda ku saareen tacliinta, ammaanka iyo ganacsiga ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa ka dhawaajiyey in xal u helaan sharciga la bedelaya iyo arrimaha soo noqnoqonaya ee ku aadan dhanka tacliinta, ayna ka qayb qaataan arrinkaasi. Ismaamuladaasi oo muddadanba ka cabanayay macalimiin yari. Dhanka kale, waxay shirka kaga hadleen in dhaqaalaha la geeyo deegaanada hoose ee ismaamulada Waqooyi Bari si halkaasi looga dareemo horumar ballaaran, dhaqaalahana lagu xisaabiyo baaxadda dhulka la degan yahay, iyadoona loo qaybinayn si population ahaaneed. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in dowladdu ay ka gaabisay inay sugto ammaanka gobolkaasi. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.